10 meelood oo aadan marnaba booqan karin. Ma isweydiisay maxaa dunida ka jira oo naga qarsoon? Waa meelo aad loo ilaaliyo oo gebi ahaanba laga mamnuucay dadka. 10-kan waa qaar ka mid ah goobahaasi oo aan loo oggolayn dadka. Goobta koowaad waa Area 51. Waxay ku taalaa gudaha dalka Maraykanka. Inta badan waxaa la yidhaahdaa waa saldhig ciidan oo aad loo ilaaliyo. Dowladda dalka Maraykanka si buuxda uma shaacin waxa ka socda halkaas, taasoo dhalisay su'aalo badan. Goobta labaad waxaa la yidhaahdaa RAF Menwith Hill. Waxay ku taalaa dalka Ingiriiska. Waxay inta badan dadku yidhaahdaan goobtan waxaa loo adeegsadaa dhageysiga isgaarsiinta caalamka. Sidoo kalena dadku waxay yidhaahdaan waa saldhig sirdoon oo wada shaqeyn la leh dalka Maraykanka. Goobta saddexaad, Pine Gap, waxay ku taalaa dalka Austria. Waxaa la saadaaliyaa in lagula socdo dhaqdhaqaaqyada military. Waa mid ka mid ah goobaha ugu sirta badan. Goobta afraad, Snake Island, waxay ku taalaa Brazil. Waa jasiirad ay ku nool yihiin masaska ugu khatarta badan adduunka. Dowladda Brazil ayaa gebi ahaanba mamnuucday booqashada goobtaas. Goobta shanaad waa Vatican. Halkan waxaa lagu keydiyaa dukumentiyada taariikhiga ah oo boqolaal sano ka hor jiray. Cilmi baarayaal gaar ah ayaa loo xil saaray oo keliya inay geli karaan goobtan. Goobta lixaad, Svalbard Global Seed, waxay ku taalaa dalka Norway. Goobta toddobaad, Room 39, waxay ku taalaa waqooyiga Kuuriya. Waa waax sir ah oo la rumaysan yahay inay maamusho sirta ganacsiga iyo lacagaha kala duwan. Goobtan xogteeda aad ayay u yar tahay. Goobta sideedaad, Lascaux, waxay ku taalaa dalka Faransiiska. Halkani waxaa ku yaalo godad ay ku yaalaan sawirro dadkii hore ee sameeyeen. Goobta sagaalaad, Church of Our Lady Mary of Zion, waxay ku taalaa Itoobiya. Halkani waxaa la aaminsan yahay in lagu hayo waxyaabo kala duwan oo aysan dadku ogeyn. Goob 10aad, Bohemian Grove, waxay ku taalaa California. Goobtan sanad walba waxaa iskugu yimaada dad gooni ah. Waxa halkaas ka dhaca waa mid qarsoon, taasoo dhalisay dood iyo shaki badan. Dunidu sidaan u malaynayno ma ahan, oo waxaa jira waxyaabo aan ogeyn oo naga qarsoon. Haddaba, maxaad is leedahay sababaha aan dadka loogu ogoleen goobahan inay booqdaan?
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.